Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogti. Sida caadiga barnaamijkan waxaa idinla wadaagnaa toddobaadkii laba jeer, gaar ahaan maalmaha Axaddii Khamiista. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan, kuwa aa ka warqabtiin ama dabcan kuwa naga qarsan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa filim sameeyaha caanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Anees Bazmee ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeenii dabcan sheekooyin ganacsiga aflaanta, in filimkiisii Bhool Bhulaiyaa 2 uu hit dhammaystiran u noqonaya, sidoo kaletana safkar uu kasoo galaya taariikh ahaan darajada ay gaareen filim sameeyaasha muddada dheer u dhexeysa filimkooda koowaad markuu hit noqdo iyo filimkooda ugu dambeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, haddaba ma ogtihiin Anees Bazmee filimkiisa ugu horreeya uu sameeyey inuu ah mashruuca lagu magacaabo Hulchul ama Huljul oo Ajay Devgan iyo sidoo kale Kajol ay sameeyeen, kaasoo soo baxay 4tii Agosto 1995-tii? Filimkaas wuxuu ka noqday flop, laakiin 3 sano kadib uu soo laabto, wuxuu la imaaday Pyaar To Hona Hi Tha Hai oo isla Ajay Devgan iyo Kajol uu ku aaminay filimkii jaceylka ahay, super hit weyn ayuu noqday. Waxaa u xigay filimkiisii Deewangi oo sidoo kale Ajay Devgan, Akshay Khanna, Urmila Matondkar sameeyeen, wuxuuna soo baxay sanadii 2002-dii. Inkastoo Deewangi ganacsiaan uu guul dareysto, wuxuu noqday below average, laakiin flopka uu ka ronaa, waxaana aada loo ammaanay bandhiga Ajay Devgan oo uu ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Saa darteed marka haddii aadan ogeen, Anees Bazmee saddexdiisa filin ee ugu horeysa waxaa sameeyey Ajay Devgan. Kadib ayuu ninkan wuxuu gashtay kabaha sameynta filmada shactirada ah ama jahwareerka, wuxuuna la imaaday filimkii No Entry ee super hitka weyn noqda, sidoo kaletana ah filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2005-tii, waxaana sameeyeen Anil Kapoor iyo sidoo kale dabcan Salman Khan iyo Fardeen Khan. Waxaa u xigay filimkii dabcan xiisaha badnaa Sandwich oo asigana dabcan aad iyo aad loo amaano bandhiga Govinda, laakiin filimkan wuu soo daahay. Haddii uusan soo daahi lahayn, shactiradii jahwareerka hubanti ahaan filimkan hit uu noqon lahay waqtigii loogu talagalay. Maadaama kasoo daaha uu soo baxay 2006-dii, 3 sano meel iska yaala, filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster ah. Anees Bazmee wuu soo rogaal celiyay, wuxuu la imaaday laba film oo isku xigaan oo super hit ee. Labadan wuxuu ku aaminay Akshay Kumar. Midka koowaad wuxuu ahaa filimkii Welcome oo la daawaday biyaaqadii 2007-dii, wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kaleta Anil Kapoor iyo Nana Patekar ayaa ku heliyeen iyo Katrina Kaif. Mar kale Kumar iyo Katrina Kaif uu soo celiyay, wuxuu la imaaday Singh Is King oo sanadii 2008-dii soo baxay, kaasoo super hit weyn noqday. 2010 wuxuu la imaaday filimkii No Problem oo dabcan isugu keenay Sanjay Dutt, Anil Kapoor, Akshay Khanna iyo Sunil Shetty, Paresh Rawal, laakiin wuxuu ka noqday flop. 2011 wuxuu isku keenay mar kaleeta Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Bobby Deol, Irfan Khankii geeriyooday, haddana filimkoodii Thank You wuxuu ka noqday flop. Saaxiibada qiimo badan, Bazmee wuxuu ku soo rogal celiyay haddana filimkii Ready oo uu u sameeyey Salman Khan iyo gabadha lagu magacaabo Asin, kaasoo dabcan ahaa filim madadaalo dhammaystiran leh, wuxuuna noqday blockbuster, wuxuuna ahaa filimkiisa ugu horeeya darajo ahaan 100 karoor ka tilaabo, isagoo 120 karoor soo xareeyay. Waxaa ugu xiga filimkii Welcome Back, waa qaybta labaad ee filimkii Welcome. Markaan Akshay Kumar dabcan ka haray, wuxuuna dabcan hogaamiye kaga dhigay John Abraham. Inkastoo filimkan uu guuleystay semi hit, haddana heerkii laga filay wuu gaari waayey. Sidoo kalena marka la fiirshay xitaa Anil Kapoor iyo Nana Patekar, Paresh Rawalna kaalintoodii qaateen. Waxaa uu xigay 2017 noola imaaday filimkii Mubarakan oo dabcan Arjun Kapoor ku matala labada door, sidoo kale adeerkiisa Anil Kapoor kula jiray gabadha lagu magacaabay Ileana D'Cruz, Athiya Shetty atirishooyin ka ahayn. Filimkana flop ka noqday inkastoo la amaanay. Sidoo kaletana filimkiisii ahay Pagalpanti asna wuxuu ka noqday mashruuc burburay oo soo baxay 2019, waxaana si gaar u hogaaminaya John Abraham. Inkastoo Anil Kapoor iyo sidoo kale Arshad Warsi shactiroole kale ay kula jireen, haddana filimkan wuxuu noqday Pagalpanti mashruuc burburay. Anees Bazmee haatan wuxuu kusoo raaciyay filimkiisa 14aad eh Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo noqday haatan hit dhammaystiran, laga yaabo super hit iyo blockbusterna u dalaco hadba ganacsiga uu sameeyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka barnaamijkeena Ma Ogtihiin dabcan aan ku xuseyno. Sidoo kale tan la hadalhayo waxaa qaybka ah, ma ogtihiin Farax Khan hadda ka horna sheegtay inay ka heshay ninka lagu magacaabo Chunky Pandey oo loo yaqaan Aakhri Basta ama Mama Mia, oo ku caanbaxay taxanaha Housefull iyo doorkiisa Aakhri Basta? Laakiin ogaada, Chunky Pandey shactiroolaha iyo door kooban haatan uu qaatay wuu ka wenya miisaanka uu ku leeyahay Bollywoodka. Ninkan dabyaaqadii 80-aadkii markuu soo galay ilaa iyo laga soo gaaray bartamihii 90-aadkii aflaanta hogaamiyo ka noqonaya, atoorayaashana filimadu la qaybsan jiray. Sidaa darteed Farax Khan waxay sheegtay inta badan sameysa daansiga filimada in xilligaas ay ka heshay ee jeclaatay ninka lagu magacaabo Chunky Pandey, aadna u jeclaatay, filimadiisana ay daawan jirtay. Hadalkan xoogaa waxaa la yaabtay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday oo Chunky Pandey aabo uu yahay, sababtoo barnaamij la daawanayo ayay Farax Khan ka sheegtay inay ka heshay dabcan Chunky Pandey. Ananya Panday markay indhaha taagtay Farax Khan waxay ku dhahday: "Hadda aabbaha maanan ka heline, xilligii dhalinyarada uu ahay oo uu magaalka haystay oo shaleemada dabcan loo daawan jiray madaxiisa ayaan daawan jiray," ka dhawaajisay Ananya Panday. Ee si kale ha u fahmin aabbaha Aakhri Basti iyo waxay dhahday hooyada aniga ma kala geenayo. Sidaa darteed markii gabadha lagu magacaabo Farax Khan way ku maadeysatay Ananya Panday, maadaama indhaha ay taagtay isla odaga asigoo haatan dabcan xaasle ama reer leh.
Leh miyaa Farah Khan soo hunguriyeysa? Marka Farah Khan waxay leedahay hadda ma ahane, aakhir baas xilligan jeclaan jiray waa waagu kala kacsanaa oo Chunky Pandey waxaan ognay 90-aadkii, 80-aadkii in aflaanta doorar heer sare ka qaadan jiray ninkan. Sidoo kaleeta dabcan Sunny Deol iyo Jackie Shroff, Anil Kapoor iyo atooryaashii waaweynaane uu kabaha la gashan jiray, filmadana uu la qaybsan jiray. Marka Farah Khan oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka Bollywood ugu saameynta badan, sidoo kaleetan dabcan gabadhan ogaada keliya saaxiibada qiimaha badan laguma xasuusta inay choreographiga sameysay, waxay caan ku tahay inay director tahay, waxayna sameysay waxaa dabcan qayb ka ee Main Hoon kaleeto. Sidoo kale markii la fiiriyo Om Shanti Om, Happy New Year, mashaariic kale sameysay. Marka waa director, sidoo kaleetana kamid a kuwa dabcan choreographiga sameeya ama danceiga sameeya, xilli hore sameyn jirtay. Waxayna ka sheekeynaysaa xilligii Chunky Pandey Tezaab iyo filmadii caanka uu sameeyey inay aada u jecleed ayay banaanka soo dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanayna waa markii ugu horeysay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh loo diiwaan geliyay back to back flop ama back to back disaster, laba filin oo isku xigaan oo ninka ka guuldareystaan. Waayihiisa fanka Hindiya ma uusan arkin tan iyo sanadii 2010 uu ku jiraa 12 sano fankiisa ku xindaabanna. Waa markii ugu horeysay 83 iyo Jayeshbhai Jordaar ay ka burburaan, laba filin oo isku xigta oo Ranveer Singh sameeya tiyaatarka flop ka noqdeen, lacagtooda soo celin waayan. Hadda ayaa la diiwaangeliyay xilliga uu noqday big star ayaa dabcan loo diiwaangeliyey natiijadan aana wanaagsanin ama rekoorkan aana wanaagsanin. Socdaalkiisa markii aan firin, wuxuu kasoo bilaawday Band Baaja Baaraat, filimka lagu magacaabo oo 2010 soo baxay oo u noqday filim guuleysto average ahay. Waxaa ugu xigay Ladies Vs Ricky Bahl, asagana wuxuu u noqday filim guuleystay. Waxaa ugu xigay Lootera, filimkii saddexaad flop ka noqday oo la sameeyay Sonakshi Sinha, laakiin wuu kasoo kabtay. Wuxuu keenay Galiyon Ki Raseela Ram Leela oo hit noqday, asaga iyo Deepika Padukone wada sameeyeen 2013. 2014 wuxuu la imaaday filimkii Gunday oo asagii Arjun Kapoor wada sameeyeen, kaasoo u guuleysto semi hit noqday. Dhinaca kaleetana waxaa markaan ka guuldareystay filimkiisii lixaad ahaa Kill Dil oo Govinda laadar ka ahay, flop ka noqday. Sidoo kaleetana wuxuu ku xijiyey filimka lagu magacaabo Dil Dhadakne Do oo uu la sameeyey Anil Kapoor iyo Priyanka Chopra, Anushka Sharma. Inkastoo filimkan uu guuldareystay, haddana wuxuu noqday below average. Saa darteed marka laba flop isku xigta ma ahan, waxaa u diiwaan gashan flop iyo below average. Ganacsi ahaan wuu guuldareystay filimka, laakiin natiijo ahaan flop ma ahan oo hadday u cusub tahay Ranveer Singh laba disaster oo isku xigta inuu sameeyo. Filimkiis deeda kusoo laabtay mashruuca lagu magacaabo Bajirao Mastani wuxuu u noqday hit. Filimkiisii sagaalaad Befikre wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, xoogaa flopka ka ron, laakiin Padmaavat iyo sidoo kale Simbu isku xujiyey 2018 oo cirka galay, kuwaas oo dabcan noqdeen laba blockbuster oo aana kala dhicin. Sidoo kale tan 2019 wuxuu la imaaday Gully Boy oo asagana hit noqday, balse haatan wuxuu keenay ninkan 83 oo ka burburay iyo Jayeshbhai Jordaar oo asagana ka burburay. Marka 14 film wiilkan uu sameey waa markii ugu horeysa loo diiwaangelinayo laba film oo isku xigta oo natiijo ahaan noqdaan disaster ama flop noqdaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanaa qodob u qaasa wiilka aanan weli shaashada kusoo birin, laakiin haatan la hadalhayo, Rajveer Deol, waa yaraanka Sunny Deol. Haddaba ma ogtihiin Rajveer Deol filimka kusoo caanbaxayo inuu ka xoogay Kartik Aaryan iyo wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri, sida haatan shabakad Times of India ee shaaca ka qaaday? Filimkan waxaa iskale shirkadda caanka Rajshri Films. Sooraj Barjatya, filim sameeya caanka laga dambeeyo, wiilkiis ayaa sameynaya Avinash Barjatya. Mashruuca markuu sheeka ahaan diyaariyey waa dabcan romantic comedy, waa shactari iyo jaceyl isku jiro, fariinta familiyaalaha lagu talagalay. Kartik Aaryan ayaa loo bandhigay iyo sidoo kale Meezaan Jafri, laakiin labadan wiil way calfan waayeen. Ugu dambeyntiin waxaa gacanta ku dhigay Rajveer Deol oo filimkan lagu soo caanbixinaya. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Loma Dhillon oo atirashadii caankeed laga dambeyn jiray Boman Dhillon hooyo u tahay ayaa kula soo caanbixi doonta Rajveer Deol. Mashruucana shaqadiisu waxay bilaaban doontaa bisha July ee nagu soo foolay. Sidaa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan ugu soo qaadanaa xitaa wiilkan asigoo dabcan aan weli fanka soo galay Rajveer Deol ayuu ciwaan sameeyey, maadaama Kartik Aaryan iyo Meezaan Jafri film loogu talagalay uu ka xoogay, ugu dambeyntiina asiga lagu soo caanbixin. Si wacan ayaan leenahay yaraanka Sunny Deol Rajveer Deol. Waxaan u rajeynaynaa sida dabcan uusan ka noqon Karan Deol oo labadiis film ugu horreeya ilaa iminka wax guul aanan gaarin, sidoo kaletana saameyn aanu ku yeelan Bollywoodka. Guud ahaana barnaamijkani Ama Ogtiin Ama Ogtahay waan kusoo qaadanay toddobaadkan sheekooyin kala duwan. Intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.